Baysanayo hebel iyo hebel lasu ballamina, laba gifter lasu ballamina caawa oo istaag iska ridaayo. Waxaan kaloo samayn karnaa inaan laba qof oo masaakiina keenno oo aan hal qolo u garna geyno oo dhan halkaas caawa ha lagu gifter waxaa ah qofka caawiya qofkaas maskiinka ah, kadibna business plankeeda ku samaysato ee dhakhtarkeeda ku aado, qofkaas maskiinka ahi nolosheeda ay ku dabirto lacagtaas. Ma fahamteen? Qorshooyinkaas ka shaqeynaa. TikTok faa'iidooyin badan buu leeyahay. Hadda intaasoo masaajidaan ka dhisnay, intaasoo dugsiyo qur'aanaan ka dhisnay, intaasoo dad hadda gabar lugaha gacmaha eber yihiin oo kansar ku dhacay oo xanuunsan oo degan Sacuudi Carabiya, lacag baan u aruuriyey. Ani waxaan lacagtaan u aruuriyey 5,000 iyo xoogaa bay noqotay. Isla habeenkaas 5,000 iyo waxaan u aruuriyey maamo oo jiray ilmo malihi oo guri aan dhisaynin, masaajidka Qalaaf lacagtiisa inuu ku aruurin isla habeenkaas dana. Marka TikTok wuu fiican yaho, waxbaa laga qabanayaa oo dadkii iyo dugsiyadii iyo masaakiintii laga kaalmaynaya. Marka baasha dhiiqada ha noogala daayo oo aan fahanno dadkan Soomaaliyeed inaan la dhex dhigi karin macnaha buundooyin iyo derbiyo iyo inaan la dhex dhigi karin aan fahamsiino. Dhallinyaraduna isdhexgalkooda aan ka shaqayno. Qofka xanuunsanaya dee faataxada loo akrinaya, maxaa kaloo samayn kartaa? Qof hadduu xanuunsan yahay oo ku leeyahay macnaha inaan caytamaan rabaa, faataxadu akhriya inuu Ilaahay ka saaro waxaas. Cayda ma aha. Waxaan arkay rag waaweyn oo odayaala markay bilaabayaan hooyadaha saasay ka bilaabeen hadalka. Afkaaga lama baro waxaas. Ha marka hala landheereeyo TikToka, dhinaca wanaagsan ha loo joogo. Dad badan oo giftaraha jiro oo jecel inay habeenkii sadaqooyin ka qayb qaataan barnaamijyadeena, dad lacag loo Soomaaliya tujaarino maalqabeenaha jira, ma fahamte? Laakiin qof kasta difaaca ku jira muxuu ka baqayaa? Caybuu ka baqayaa iyo buuq. Marka qofka yaan lacagiisa lala maamulin oo giftarka ah.
Nin walba dee jiif jeebkiisa asagaa xukuma, meeshuu doonuuna ku bixinaya, qof walba asagaa xora. Marka xaqiiqada laakiin Laakiin Daal Cali Sow mid baa ku daraya.
Dadka yaan lacag lala maamulin. Laakiin shaqooyin wanaagsan ayaan ka qaban karnaa TikToka, wallahi in been sheegin, oo dadka Soomaaliyeed gobowey dadka lagu caawin kara, masaakiinta, hooyooyinka ooyaya. Waxaas markay dadka arrimaha bilowdaan, dadku bil kasta waxbay iska goyn doonaan, sadaqay kusii talageli doonaan. Inta sadaqada waxaa ka muhiimsan weliba la bixinaya kasii muhiimsan dadka sadaqada bixinayay. Gabar intaas wiilkeeda dhakhtar kasta geysay, Mabaaso u waday, Xamar u waday, oo tiisi uu ka qabo, hal maalinoo sadaqa ku darsatay uu caafimaaday wiilkii. Imise qof oo aan aqaano oo Yurub iyo sharci la'aan Maraykan ku ah ayaa sadaqada kasoo qayb galay, wuxuu iska heleen ya.
Aad iyo aad.
Ma fahamte? Rag baa shaqadoodii, rag baa imtixaanaadkii ka walwalsanaa ilaa u fududeeyey. Sadaqadu marka mar kasta waxay fududaynaysaa waxyaabaha. Sadaqada ha moogaanina maaha. Tusaale ahaan aniga hadda
Aawa tusaale ahaan gabadhii lacagta la baxday oo wiilkeedu disableka ahaayo madaxa u furmay markuu accidentiga baaskiilka ku galay.
Tisimka qabo u ahaa kaas.
Autism buu qabay, haa.
Ha, ma fahamte?
Aad iyo aad.
Ya ninba wuxuu igu yiri, niyow, waxaa la iga helay cudur meel aan ka qaaday aan aqoon yaa la iga helay. Meelna wuu lahaa oo real estate buu lahaa Kenya, ma fahamte? Wuxuu yiri, niyow, marka kolleyta waa dhimanayaa, ilmanama dhalin, lacagteeda waxaan rabaa inaan ya sadaqada uga qayb galo. Waxaan ku yiri, lacagtaas iska haysee uun adigu masaajidka intaan ku darso, dadkaan dayartaa dhowrka qofna wax u dir. Ilaahay wallahi been ku sheegin, ninkii 3 bilood kadib dhakhtarka markuu tegay waxaa la yidhi, ma qabtid xanuun, waxba qabtidba.
Daahiro, anigana waxaan usoo joogaa mataqaanaa nin
Hal mar abtiyow, wax yar baan ku sii daraa, Daahiri.
Hayaa fara, ku soco, ku soco.
Binsa, soo dhawaaw. Dhulka wax yar dhaafina.
Mr. Bella awow taagay. So labada giftaray ugu waaweyn oo TikTok aniga bas.
Bensi, thank you very much. Bensi, thank you very much.
Daahir, adaa ku watee macnaha waxaan
Waraa team gangis, team gangis, Bensi umaad celiya, Bensi xariifada umaad celiya.
Bensi Bella awgeed ahay. Waa gabar fiican wey.
Masanta, aad baan kuu salaamaa. Daahir, iyaduna wax hadlayso waxaan ku ogaanay baakii aan baakii ku qiraay mataqaana oo sadaqada weliba ay hor istaagto. Waxaa ka mid ahaan jiray nin 2022gii bilowgiisiina ahayd baa mana iyo 21kii dhammaadkiisii.
Allandheerad wallahi.
Waxaa jiri jiray dhalinyaro is abaabushay oo markaas giftiraa oo isku abaabulay inay dadka tabaalaysan ee masaakiinta caawiyaan oo sadaqada aruuriyaan. Nin waxaa noo gaabin jiray layaa Baajino. Rag badan bay ahayd, labaatanayan gaarayna, adigo dhowr labaatan meelahaas ahayn.
Caawinta.
Aakhir ha qolalkaaga waataan kugu imaan jirnay. Aakhirkii raggi waxaa kala burburiyey oo na kala firdhiyey anaga dhammaa caydaas iyo la kala gambana, nin walba cay u ka cararayo. Annaga qolo nala ka soo furtay, nala caynayo, daalac naloo raacanayo mid walba. Marka caydu waa ni oo waa dhibaato.
Baajiin laakiin nin fiican oo inta qof baajiin caawiyey.
Nin fiican baa, nin fiican baa guddoomiye noo ahaan
Kun kun oo naga qaadi jiray, kun kun oo naga qaadi jiray wallah.
Guddoomiye noo ahaan jiray.
Ya wuu ooyi jiray, wuu qalbi jilicsanay, ma fahamti? Allah kuwa idinka cadko, aniga cayna xabay igama dhibto. Waxaas waa isaga qoslaa qof markuu wax yidhaah.
Maya, waxaan rabaa, Daahirow, arrin yar oo London nala degan, weliba North London buu nala degan yahay. Wuu xanuunsaday, Masar buu aaday. Masar markuu aaday buu maalin isagoo meel hilibka iibsanaya buu meeshii hilibka wuxuu arkay hilibka harhara maarata balaqa qolo aruursanaysa. Oday baa aruursanaya. Marka odaygii buu u tegey, balaqii buu yidhi iska dhig. Ninkii buu la hadlay, wan yeer oo wuxuu u qoray oo maalin walba in la siiyo 5 kiilo oo micnaha ciyaal yaryar buuna haystaayoo nin iska dhibaataysan buu ahaa. Ninkii marka cudur xunna waa qabay, kansar oo calooshaa buu qabay. London buu ku soo laabtay xilli marka waxaa jirta waddamadan qofka time bay u qabtaan, waxaa la dhahaa one year one month baa ku dhimanaysaa bay dhahaan mogta. Adiga markuu halkaa yimid ninkan dhakhtar ma tegin, ninkii waa isbedelay wallaahi, ninkii waa caafimaad, hadda wuu shaqaystaa, caadi u shaqaystaa. Gaaladii baa yaaban, maxaa isticmaashay bay dheheen. Yow marka sadaqadu wax sahlan maaha, wax badan oo badan oo aadan ogeyn bay saxaysaa.
Hadda fiiri dadka Soomaaliyeed gob weeye ee sadaqadana muhiimay u yihiin. Fiiri, marka aad subaxdii aroorta hore markii aad dukaankaaga furinaysid aad soo saarto dhowr xabo oo moos ah, bahashan banaabulka ah, liimta, waxaa meesha saarta dadka yimaado xaggadana iska cunaan. Bahasha yartaa shaaha aa meesha u saarto, qofku shaah ka cabo, kafee ka cabo, waxaas wax muhiimo waaye. Hadda ani dad baa wax iisoo dirsada, waxooda waa sir, ma ogola, dadaan qaar ogolay in la arko. Lacagay iisoo dirsadaan, lacagahaas waxaan u sii siiyaa qofkii micnaha darana u siiyaa oo sadaqada waalidkood masaajidka ugu dara. Haye, shalay Amal Asal Burcay soo hadlay, gabar baa waxay haysaa $20,000 oo ay sadaqa ugu talagashay ka qaaday. Waxay tiri maamada ma siinaa oo xanuunsan ka war, micnaha lacagtaas way haysay, dadaa u dhiibtay, inoo sadaqeeyaa la yidhi. Marka sadaqada muhiim waay nolosha qayb ka mid oo sadaqada. Marka dadka waxaa la baxaan markasto qof hadaa aragtiin waa baahana ku dhahaya, ha ka beensanin si.
Niyow saas weeye. Horta waxaanaad ka sheekaynaysaan waa axaadiis iyo aayado qur'aan ah. Sadaqadu cimrigana way dheeraysaa, irsaaqadana way waasicisaa, maalkaagana waxba kama dhinto. Waxay balaayo soo socotayna way kaa celisaa. Marka waa wax wanaagsan. Ilaahina laba gacmood midda saruu jecel yahay. In wax la bixiyo dhaqankeena Soomaalidana dee waa gobonnimo iyo sharaf weeye. Xagga Ilaahayna qofka muxsinku waa yacni dembigiisa xataa lagu dhaafaa. Qofku wanaagiisu xuntiisa badan waxaa dhaqda sadaqadu, dembigay xataa dhaqdaa, cimrigay dheeraysaa, waxay ma garanaysaa, maalkana way barakaysaa. Marka sadaqada dee nin geesi ah oo goba umaana bixiya, gabadh geesiyada oo goba. Qofka guntu waxba ma quudho. Marka waxaad ka sheekaynaysaan waa axaadiis iyo maaragtay xagga sharciga Islaamka markaynu u noqono. Dhaqan Soomaaligana dee waa gobonnimo, qofku inuu wax bixiyo. Sharafta iyo gobonnimada lagu sheegi qofku waa inuu wax bixiyo, wax deeqsi yahay weeye. Gunnimo oo dhanna waa bakhaylnimo. Waxaa la yidhaahday ku ururtay. Marka intaasaan idinku daray, waa mahadsantihin.
Daahir Calasow Cabdigii leefku ka baxa, ma fahanta?
Yaa ka baxay?
Kii wanka ku jira leefku ka baxano.
Haye.
Hadda wankaadaa ku jira.
Ma tuuba ku jirta ba.
Wanka uma dhowi kaaso muwaalanta waxaa kaa qalda alaq.
2 milyan.
Wariyaa 2 milyan buu ku fadhiyaa, waa arkay, hadda arkay, 2 milyan buu ku fadhiyaa.
Buu haystaa iyaga iyagu dhala baraada laamalin cabsa ulaa cabsa cabsi waayo bro maalintaada.
Laakiin ka kale 630 buu soo maray waa.
May kan tiriga wax lama joogo, baaba waayo, ma fahanta? Leefku ma jiraba.
Waa qiyaama.
Cariif waayo markuu arkay.
Qiyaana, qiyaana.
Dadkan waa aqaanaa kaaso, last 20 minutes to 15 minutes buu kusoo laabanayaa ninkaas, waa aqaanaa, ma fahanta? Dadkaas waayano tedi to mataqaana sidii maalintii bensi lagu qaado. Bensi baa mogtahay Daahir lahayd, mogtahay number one ayada Oo intay live ka baxday laga sarreeyo almost 800,000. Live ay ka baxday, way soo laabatay markii ay ka dhiman tahay 15 minutes oo gasho. Ayadoo 15 ka dhiman tahay, meeqa laga sarreeya? Milyan 300,000 baa loogu qaaday. Last five minute buu wuxuu diray walaalka 1.5 million.
Sababta ma taqaanaa, Caliyow? Sababta ma taqaanaa, Caliyow?
Ah.
Carabta ama ajaanibka oo dhanba giftiradooda iyo geemiradooda waa isku mid, soo moogid?
I know.
Kulligood waa isku mid. Soo marka waxaa ku baaki waa geemiradii baa mar walba gifter ah iyaga ah. Habeenba nin baa loo
Walaad baan idiin salaamaya Afraxiyo dhammaanta meesha saaran.
Oji, soo dhawow, salaamullah.
Aye.
Ah, marka ayaga dhan baa giftiraa dee. Soomaalidu laakiin waxaas saas maaha. Soomaalidu waa giftiro iyo geemire keliya kala yihiin.
Wallahi iyo billahi.
Laakiin ayagu waa giftarkoodii, geemirkooda waa isku mid.
Afraxow, madaxweyne, hal daqiiqo. Gabar baa commentiga waxay caawa dhan kusoo qorqoraysaa "Caruur baa iga baahan" iyo profilkeedaan fiiriyey, hase yeeshee wax lambara kusoo qori mayso. Marka lambarkaaga noo soo qor, commentiga kusoo qor.
Arrintaasoo kadaayir ka hadlay ku yidhi qolkayaan ku caawinayna insha Allah.
Tee weye?
Qoraalkiisa way aragtay, ha ha ha, uu ka hadlay.
Maya, gabar ula hadlaa jirta, Colow, adaa mahadsan.
May waa
Ma aha, ma aqaan ayada inay tahay in kale, laakiin Soomaali badan waxaa jirta reerafooda iska aaniyo hadday waxaas maqlaan iyo laga sheekeeyo kulligood iska soo wada qoraya, fooda usoo qoraya.
Niyo Soomaalidu kale wax ka dhib badan qofka hadduu nambarkiisa soo qoroba Qaar baa wacaya.
Fooday ka daaya si qofka walaalkaa loo ogaado.
Suma ogid, Soomaalidu dhib midho weeye. Qaar baa wacaya haddiiba qofku lambarkiisa soo qoro.
Kuwa kale kuwa kale lambar soo
Wacaya maxay tahay? Kuwaaba waxay sameeyaan lambar soo qoranaya kale.
Gabadhii maan kuwa kale hadda lambar soo
Aa, kuwo kale soo qoranaya hadday rabaan.
Waa qofka afraad hadda arkay lambar soo qoray.
Dadkan caadi maaha.
Waxa ciyaal bay haysataa, Khadiijo Xasan baa u qoran.
Soomaali fooda socota waaye. Hamiinaa saas u kata daaqadana u saaray mid caraba noo imaaday, walaal caawiyu yiri, waa caawinay, libaxyo waxmaa u dirnay. Soomaali baa yiri war mar alla markaa u dirnay war waa iska kaftamaya.
Maya, anaa u diraya lambarkeeda, commentiga kusoo qorto, 100 baan u diraya.
100 qofaa soo qortay ayaa u dirtaa marka.
Khadiijo Xasan, Khadiijo, Khadiijo.
Khadiijada marka laftigeedu inay soo qodho wey. Hadaad magaceeda caadiga u garanaysid oo TikTok.
War Alcadaawo, dadkii aa daadinaya dee.
Wax daadinaya ma garanaysa.
Kaamirada furan iyo kaamirada furan xidhan.
Kaamirada Dhaqan waxa la bilaaba kaas hadduu qof kaamiro furan
Walaala, kaamirada intaa wac ka siista, haa, hadda caadi u fadhiisanaysaa marka. Sax wey hadda.
Hadda caadi miya?
No, waxa guri bilaa daahiyaha ayaa degan tahay waxa guriga
Colow, screenshot ka qaado, way kuu soo qortay.
Jikaan fadhiyaa, jikaan fadhiyaa.
Screenshot ka qaado, Colow. Khadiijo soo qortay. War Xasan, hadda u kaadi walaal, qaladiis jaa la weydiiyey, adiguna ha soo qorin, foodada daaye.
No, Khadiijo maa soo qabataan ba aan weydiinay ba dhibka jiray.
War waa ladana kaasoo gardarow, kaamirada furo oo maaragtay si caadi kuu noqo wareeganaysaa mugta. Kaamirada fur, sii jeedi, ka bacdi xir.
No, laakiin kaamiradan de waa inaar waa faar miiran mid bay wejiga kaga dhacaysaa mowta beriya ka dhundhumanayeen.
Hadda ninka waa degtay, fiil haddana cabsi cabsi waayo baraad waxaan ka qaldan.
Inaad dadkan waxay cabaan baan ugu garan waayay. Qofka haddaa hoos baan baradaan u sheegnay, soo moogid.
Khadiijo abba iyo 06 sida u garan maaye, 25 ama 26.
War qofkii soo fuulayo kaamirada wac ka sii waa intaa bas.
Ma Cali Cali
Khadiijada ma kuu soo qabtaa? Khadiijada ma kuu soo qabtaa waqtigeeda?
No, Khadiijo soo qabo, inaar soo qabo.
Ma gisiga soo karar, gisiga soo karar, no.
Yaa Khadiija soo qabso. Sugwankii ma gaadho horta. 3000 bay haysataabe.
Haa, soo qabo.
Gacanta u dir.
Waa u diray.
Soo gala karaa.
Bal la hadal Cadaawo.
Waa soo qabsada walaal.
Idinka la hadlo, idinka soo qabtaan.
Haa, Khadiijo.
Aa walaal.
Commentiga waxa weye, commentigaaga arkay adoo leh ciyaal baa iga baahan, see wax u jiraan?
Aa, caruur iga baahan walaal, midna waa iga xanuunsantao bareelis waaye, mana u shaqaysan karo. Ilaahay dartiis markii ugu caawiya.
Marka ma 100 haddaan kuusoo diro, waxa weeye kolley wixii kale dhalinyartaa kalaa kugu daldalaya.
Ilaahay kheyr ha kaa siiyo.
Aye, lambarkaaga waxa weeye ii sheeg.
Warkaasaa waa lasoo qorabo. 8 60 76 waaye, 76 waaye, 88.
Ayay kaa.
Marka Khadar, waxaa u baahan tihiin miyaa lacaga saaga ku qaraacataan miyaa?
Aa, xalana casho maanan u karin. Saaken hadda 3 saac aa noola jooga annaga, waagu waa noo baryay, welina wax maanu sameyn.
Arwalaale, wakaas waad aragtaan. Ilaahay waxa weeye qofkii meel khayr meeshii waxa weeye siiyo meel khayr qaba wax ugu bedelo.
Khadiija, xaggee joogtaa?
Xamaraan joogaa, walaal.
Xamar bay joogtaa, nambarka Soomaaliya weeye. Maariya qofkii waxa weeye awoodow gifti ka daaya.
Gifti dadkan dadkan hadday gifti wax kugu daraan ma la bax kadhaa?
Gifti.
Wallaahi hormuuda bixisaa lalahay, kolley hormuudan aadaa markaas.
Warniyo, gabadh baa maalin baa qolkayga gabadh baan ilaa 300,000 ugu ururiyey, markaasaa $270 la siiyey. Warniyo, waa hormuud, dadka way dhacaane.
Haa, waa la qaybsanayaan.
Haa, way dhacaan, way dhacaan, ka
May haddana hadda eeg, TikToktina qayb bay qaadanaysa, qolkii qayb buu qaadanaya, kuwii ay ka saaraysa qayb bay qaadanayaan, marka waxa uma soo hadhayaan, ma ogta?
Ma la.